10-kii bishii saddexaad 2022-ka. Waxaan halkan xafiiska amniga qaranka waxaan isugu yeedhay saxaafaddii dalka ka howlgalaysay intii aan ka gaari karayay. Waxaan doonayaa inaan arrin yar ka hadlo, arrintaas oo ah waxaad ogeydeen in dhowrkii casho ee lasoo dhaafay miidiyaha iyo faraha bulshada la isla dhex marayay sheekh la odhan jiray, in wadaadahoo la odhan jiray Sheekh Aadan Sunne iyo caayiladiisii oo la waayey, oo meel alla meelay ku eedan yihiin aan la garanayn. Waxaa kale oo arrintaasi ka dhashay ama ay dadka qaar ku sii kordhiyeen in xukuumadda uu afduuban yahay oo uu xidhan yahay. Waxaa kaloo qaar ku sii dareen waxyaabo kale oo iminka halkan miidiyaha inaanu ka sheegno aanu runtii ka xishoonayno ama aanu dadweynaha aanan waxaa dhagahooda maqashiinay. Halkan waxaan u caddaynayaa dadweynaha, Sheekh Aadan Sunne cid alla cid kasta oo ka hadlaysa xafiiska amniga qaranka iyo laamaha ammaanka ogaalkay cid alla cid ay kala soo xidhiidheen ma jirto, ciday wax ka weydiiyeenna ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha cid uma iman, anigoo ah wasiir ku-xigeenka amnigana cid ii timi oo iga waraysatay ma jirto. Sheekh Aadan Sunne wuu guuray, isaga ayaa iskii u guuray. Cid alla cid qasabtay ama ammaankiisa khatar gelisay ama naftiisa iyo caa'iladiisa wax u dhintay ma jirto. Isagaa iskii u guuray, caa'iladiisana raray, wuu tegey, Somalilandna wuu ka baxay, waxaanu u guuray koonfurta Soomaaliya sida aanu warka ku hayno. Sheekh Aadan Sunne annagu waxaanu aaminsannahay in uu u tegey saaxiibadii uu marka horeba lagu eedeyn jiray inuu afkooda ku hadlo. Sidaa awgeed hadda waxaa socda baadhitaan ballaadhan, baadhitaankaas oo aanu ku baadhayno halku maray iyo sida uu baxay iyo cidda ka caawisay ama gacanta ka siisay arrintaas. Baadhitaankaasna waxaanu soo saari doonaa haddii Alla ka dhigo warbixin dhammaystiran oo ballaadhan ayaanu ka soo saari doonaa. Waxaanse hadda idin xaqiijinaya ninkaasi inuu isagu Somaliland iskii uga guuray, caa'iladiisana iskii uga raray, koonfurta Soomaaliyana uu geeyey, isaguna halkaa joogo. Cid Somaliland gudaheeda ku xidhay ama wax ku yeeshayna haba yaraatee aanay jirin. Laamaha ammaankee lagu eedeynayo inay qafaasheenna aanay shaqo ku lahayn. Taasi waa halkaas. Waxaan ku darayaa, habeen hore waxaa hadlay odayaal dhaqameeda oo qoyska ama reerka uu Sheekh Aadan Sunne ka soo jeeda ah. Waxay sheegeen in Sheekh Aadan Sunne iyo cayladiisii ay la-yihiin. Waxay sheegeen meel alle meelu ku eedaya inaanay garanayn. Waxay sheegeen inay guddi u saareen, guddidaasina inay guddi arrintaa ka daba tegaysa ay tahay. Xafiiska amniga qaranka oo ah xafiiskan aan fadhiyo, cid alla cid la soo xidhiidhay ma jirto, cid wax naga weydiisayna ma jirto. Marka arrintaas waxaan u arkay in ay tahay uun arrin ah ragga ka hadlay meesha ka hadlay ama meesha fadhiyey qaar ka midi waxay ahaayeen raggii Sheekh Aadan Sunne oo xukuumadda u xidhan oo kiiskiisa gacanta lagu hayo iyagu ka damiintay ee xukuumadda ka sii daayey ee yidhi annagaa meel ku ogaanayna, annagaa ka war haynayna dhaqdhaqaaqiisa iyo wax kasta uu qabanayo, inaanu fal amni darraa ku kicin, wax dambe oo dhibaato ku ah qaranka Somalilandna aanu ku kicin. Hadda marka ay saa u hadlayaan waxaan u qaadanayaa inay tahay gardarro, sababtoo ah iyagaa damiintay, Somalilandna ka furfuray Jeelka ka sii daayey iyadoo uu dowladda u xidhan yahay, iyaga ayaa laga rabaa halkuu maray iyo siduu u tegey iyo waxay uga warhayn waayeen iyo waxay amniga qaranka usoo ogeysiin waayeen. Taana halka aan kaga baxo. Xisbiga Waddani, gaar ahaan xogayaha arrimaha gudaha, wuxuu ka hadlay isaguna maalin dhoweyd ninka muwaadinka ahaa ee wadaadka ahaa ee Sheekh Aadan Sunno la yidhahda iyo cayladiisa in la la'yahay. Waxaad moodaa sida uu hadlayay inaynu joogno caalamkii qarniyaashii hore aanay dowladuhu ka jirin, laysku qafaalan jiray. Sawir noocaasa buu bixiyey. Waa xisbi qaran. Xisbiga qaran, xisbi qaran mar hadduu yahay, waxay ahayd inuu wasaaradda arrimaha gudaha la soo xidhiidho oo inta aanu hadal uu war ka raadiyo. Nalama soo xidhiidhin, nalama soo hadal. Wuu yaqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa uu iska jeediyey statement. Waxaan u aragnaa inay tahay statement aada u khaldan. Waxaan u aragnaa inuu yahay anshax darro siyaasadeed. Waxaan u aragnaa inay tahay majara habaabin dadweynaha la majara habaabinayo, sababta oo ah xisbiga Waddani wuxuu kala garan waayey wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga mucaaradka iyo amniga muxaafidka muwaadiniinta oo dhan mas-uul ka ah oo ilaalisa oo ay habeen walba ku seexdaan, ayaa wuxuu kala garan waayey ma xisbigii Kulmiye ay tartamayeen baa wasaaradda arrimaha guduhu mise waa wasaarad qaran. Wasaaraddani waa wasaarad qaran. Xisbi kasta, mucaarad iyo muxaafid, amnigiisa waxaa amnigooda waxaa ilaaliya dowladdaa ilaalisa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga hoos yimaada baa ilaaliya. Wuxuu kala garan waayey markaa wasaaradda arrimaha guduhu inay xisbigii Kulmiye tahay iyo inay tahay wasaarad qaran. Gudaha iyo laamaha amniga hoos yimaada habeen walba iyo saacad kasta muwaadinku isagoo hurda, isagoo iska shaqaysanaya, isaga oo howlihiisa ku foogan, ayay iyaguna waxay ku foogan yihiin amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Waxay ugu dulqaataan soo jeed iyo busaarad iyo maxaanku dhahdaa wax kasta way ugu dulqaataan. Inamadaa dhallinyarada ee afka dhaadheer ee beryahan dambe wax walba intay soo dhaafeen oo cid kasta soo dhaafeen soo gaadhay inay aflagaadeeyaan oo ay cambaareeyaan oo waxaanay qabin ay dhakada ka saaraan laamaha amniga ee amniga qaranka iyo ummadda ka shaqaynaya. Waxaan halka kan aan ka sheegayaa maanta in sharciga la hor keeni doono nin kasta oo afkiisu uu gaadho laamaha amniga si xaqdarro ah, waxaan jirinna sheega, cambaarayn aanu caddayn karayn oo aan jirinna sheega. Waxa weeyaan sharciga waa loo wada siman yahay. Muwaadiniinta Somaliland waxaan u sheegayaa dalku waa nabad, abaarun baa jirta. Ilaahayna insha Allah waxaanu ka baryaynaa inuu inaga saaro abaarta. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oy wasiir, laba su'aalood oo kooban ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Ta ugu horeysa, waxaad sheegtay in Sheekh Aadan Sunne uu u tegay saaxiibadiisii hore lagu xaman jiray. Ballaamiyaha ammaanka tihiin, waxaa shacabka Somaliland u caddeysaa miyay yihiin saaxiibadiisa lagu xaman jiray inta ogaalkiina uu tegay?
Waxaa socda, sidaan idiin sheegay, baadhitaan ballaadhan, halkuu maray, halkuu ka baxay, cidda caawisay, cidda ka taageertay arrintaa. Markaa ayaanu waxaanu sheegaynaa saaxiibada uu tegey magacooda iyo halka ugu tegey. Ka hor dhici maayo.
Xasan, gaar.